Waddanka Talyaaniga iyo magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 18 bishii 11aad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato, waxaa marti iigu ah rugcadda ku magac dheer Cabdulaahi Maxamed Xasan Cabdulaahi Afey, cameraman oo muddo dheer lasoo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey, khaas ahaan dowladdii kacaanka, kana shaqey jiray wakaaladda filmada oo aad iyo aad loo yaqaano, ayaa marti inoogu ah. Ninkaas oo Talyaaniga igu soo gaaray markuu imaanayay Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo looga yeeray waddanka Ingiriiska si uu dowladda uga caawiyo filmadii la qaadayay, maadaama uu yahay nin ku qoto dheer qaadista filmada, ayuu halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa markaa Cabdulaahi inaan weydiiyo waktigii uu shaqada bilaabay iyo howlihii uu soo qabtay. Cameraman Cabdulaahi Maxamed Xasan Afey, waxaan rabaa bal ummadda Soomaaliyeed isbar, macnaa ninka aad tahay iyo waktiga aad shaqada gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Anigoo ah cameraman Cabdullaahi Afey, waxaan bilaabay 1974-tii anigoo arday student ah. Waxaan shaqadaas aan ka bilaabay wakaaladda filimada Soomaaliyeed. Markaas Allahu naxariisto aabbahay oo madbacda ka shaqey jira, Maxamed Xasan Cadow, boodkiisa ligu bedelay oo shaqadana i siiyey. Maanta waa nool yahay Cornel Ismaaciil Cali Abukar, Ilaahay ha xafido fi dunya waalaakhira. Kadib waxaan waxbarasho aan u tegay magaalada Itaaliya, kameramaannima waa soo bartay. Haddii la koron yahay muddo badan ayaan soo shaqeeyey. 1982-dii aan shaqadii ka tegey, Sacuudi Carabiyaan aaday. Sacuudi Carabiya markaa waxaan saacidaya, Allahu naxariista, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, qaybta ninka heestay oo diinta ah. Waqti xaj ay iyadoo tahay ayaa baxsat alxaj aa ka mid ahay. Sawiraan ka soo sameeyey Mustalifa iyo dhulalka oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo barakeeyey. Sawiradaas waxaan ka soo qaaday nin la yidhaaho Amiir Naa'if bin Cabdilcaziiz, saaxibu sumuu lmalak Alamiir Naa'if bin Cabdilcaziiz, yarxamukum Allah, Ilaahay ha naxariisto, qabrigiisna waasac Allah ugu dhigo. Sawiradii markuu la dhacay ayuu wuxuu yidhi, "Maxaa rabtaa?" Ani markaas sharci ma haysanin. Yaa saaxibu sumuu lmalik, waxaan rabaa na iqaamad. Waagaas haddaan dhihi lahay jinsiya Sacuudi c waa lii siilay, mukaafa'ana waa lii siiyey, iqaamadana waa soo qaatay.
Waa gartay. Waxaan rabaa laba iyo saddex qof oo kula shaqay jirtay si ay dadka u ogaadaan inaad tahay dadkii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu soo shaqeeyey, xaqna ku leh mukaafa'a wax la yidhahdo ku leh mase bensione, maadaama qofka markii uu nin weyn noqdo wakaaladaasna usoo shaqey jiray uu xaq u leeyahay in la siiyo macnaa wixii uu ku noolaan lahaa. Waxaan rabaa yaa kula shaqey jiray markaa?
Wallahi waxaa horta nin caam ah waxaa ila shaqey jiray Xasan Biid oo maanta ku nool Svizzera, ayaanta horena Turkiya farsigiteera oo ka ahay. Hadda wuxuu joogaa caruurtiisa oo u weynaadeen, Xasan Maxamed Cismaan Diini, Xasan Biidaa la dhahaa. Waxaa kale almarxuum waa dhintay Cabdiraxmaan Kuwenda, nin Isaaq oo ahay, Hargeysa ku dhintay. Waxaa kale oo nala shaqey jiray Cumar Sheekh Aadan. Cumar Sheekh Aadan waa nin shiiqaal ah, walaalkiis ninka lacagta ugu horreeya Soomaaliya oo saxiixay waayo, waa dhintay walaalkiis, London oo ka tegay, Xamar oo ku dhintay. Maanta raggaas dhan beshanay naqlahayeen. Oday waxaa waxna soo baray, Ilaahay kheyr ha siiyo, Bazaale waa dhintay, Xaaji Cunshur, Maxamuud Axmed Hiraabe. Waxaana soo wax baray Xasan Carawey. Waxaana soo baray Xasan Xaaji Xasan Carawey. Marka maanta wax dhintay wax nool waa isku jiraan.
Okay, dowladdii aada la soo shaqey jirtay Waa tii inqilaab oo ku dhacay kadib dadki waa wada carareen, waa la kala tegey. Adiga dowladihii kala dambeeyey siday ila tahay kulligood mar kasta Xamar waa tegaysay, waa la shaqaynaysay. Markii sida Shariifka oo kale markii la dooranayey, markii Xasan Sheikh la dooranayey 12-kii, hadda xataa marar badanaa Soomaaliya tagtay. Maxaa kala kulantay adiga? Macnaa soo dhoweyn wanaagsan iyo ma kala kulantay?
Horta Qanjay, waxaan runta ku caddeeha, hadda safarkii ugu dambeeyey Muqdisho waan tegey. Itaaliya markii Xasan Sheekh ula shaqeeyey, waa dad iska belberia la shaqeeyhayeen oo saxaafad soo marin. Waxaa lii dhahay waxaa sawirtid momeriga sember, waxaa ku weydiiyey wiilashan nin oo adiga dadkan qabiilka lagu keeno waay oo aqoon warfaafin lahayni. Waxaan kuu sheegaa
Maya, aniga tan waa imaanaynaa, tan waa u imaan doonaa, tan Talyaaniga waa loo imaan doonaa. Aniga waxaan ku weydiiyey Sheekh Shariif ma lasoo shaqaysay, wax ma u samaysay? Xasan Sheikh waan ogahay, duumila doodishi xaggaan wada joognay aniga adiga 12-kii, Xamaraan wada joognay aniga adiga. Markii Shariifka uu bedelaya waa isla joognay. See ila tahay Shariifka xataa inaad usoo samaysay sawira umalaynaa oo lasoo oo waxoogaa shaqo usoo qabatay, Xasan aad u qabatay. Bal Muqdisho waxaad ka qabatay, kan Talyaaniga waan ogahay, anaaba joogayba, taas anaa wax kaa weydi doono. Marka tan Xamar adiga howlihii aad ka qabatay oo macnaa in lagugu ictiraafo oo xaq iyo xuquuqda aad leedahay lagugu siiyo, taasaan rabaa inaan wax ka fahmo.
Okay Qanjay, waxaan la soo shaqeeyey aniga qabiil qof aan ula shaqeeyey mal. Cabdullaahi Yuusuf waa la shaqeeyey, Sheekh Shariif waa la shaqeeyey, Xasan Sheekh doorashadii waagii David Cameron caddaanaba ku hayaa iyagoo number 10 albaabka hore isku salaamayaan. Masawiradaas markaa Xamar aan tegayay 50 oo 1 meter 1 meter aan ku sameeyey, waan geeyey, xataa liguma taxgelinin qarashkii aan ku soo sameeyey. Markaa waxaa joogay wiil Xasan Sheekh, gabar Xasan Sheekh abtu ah oo qabo Taabid maa la dhahay. Adiga calaa kulli xaal waxa waaye reer magaalnima ayaa iskaaga soo tegey, dhaqaalahaasna waa ka sabray. Maanta maaha beri, adduunya waa laga tegay, aakhiran aan ku sugaa. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Aniga wax badanaan qabtay, Ilaahan ka baqaa, Soomaalinima wuxuu qabtay. Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegaa Qanjay, dadkeena onoka Abgaal haddaan nahay ixtiraam bu miliini. Hadda Xamaraan tegey lix.
Maya, Fiiri, qabiilka iyo shaqada aan kala saarno. Qabiilka markaad wax ku doonanaysid waa qabiilka markaad wax ku doonanaysid waa gooni, laakiin shaqada aad adiga qabatay aan ka hadlaynaa.
Okay.
Aniga shaqada aad qabatay oo xaqa iyo xuquuqda aad u leedahay recompense in lagu siiyo, laga abaalmariyo, midaan ku weydiinaya midaas waaye.
Okay Qanjay, waxaan kuu sheegaa aniga maanta nin yarmi waa nin weyn ahay, welina waa ordooya, waana shaqooya, nin professionalna waa ahay. Calaa kulli xaal qabiilnimo waxaa lagu siiyey maba dhooyib, laakiin shaqada qabatay in lagu ixtiraamo. Hadda waxaan kuu sheegaa Itaaliya masawiradii aan soo sameeyey waan kuu soo diro, waana aragtay.
Sax, waa arkay, waa anaa markhaati ka ah, anaa markhaati ka ah taas, anaa markhaati ka ah, dhibaata ma leh.
Waa fahamtay. Xasan Sheekh hataa hadduu fiican yahay dad xunaa la shaqeeyo, waxaa dad xun ula shaqeeyo dad xunaa la shaqeeyo.
Okay, waxaan kaloo rabaa Talyaaniga waataan ku kulannay intaan nimid, waxaa lagu yidhi kasoo tag shaqadaadii iyo danahaadii, kasoo tag Talyaaniga imaaw, jeebkaada lacagtaadaad isticmaashay, hotelaad degtay, madaxweynihii waad sugtay, waa la shaqaysay, markaatiyay leedahay filmadii aan haynaa inaad shaqa la qabatay. Ma lagugu tixgeliyey shaqada aad qabanaysid, mase shaqada aad qabanaysid waxaa loo arkayay nin wax la dhuumanayo oo laga daba cararayo oo wuxuu suubiyo la daba socdo? Mi maqle?
Waa gartay, waa si fiican oo u gartay. Qanjay, marka xagga aan tegey horta nin la yidhaaho Cali Marduus aa i wacay, howshan wasaa ii diray, laakiin dhexda nin oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo Cali Balcad la yidhaaho Ayaa waxaa waaye horta nin fiican maa ninkaas, is no good person, wallahi runtan kula hadlaa.
Waa gartay.
Ninkaas sidiisaba Abgaal dhan waa necban yahay.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal hotel anaa ijaartay, anaa khariisay, soo dhaway, anaa diyaaray. Calaa kulli xaal saasay tahayna Xasan Sheekh hortays waxaan ku dhahay waxay sii lahayd gacantaada igu sii, ha igu dhiibin wiilashaan oo adiga ku daba ordaya. Sababta ay tahay haddii Xasan Sheekh ninka halaha la siiyo uu yidhaaho way kaa jarahaya, way kaa goosanayaan.
Talyaaniga waa garanay in uu ku gacan bidxeeyey ninka la leeyahay wasiiru dowlaha
Waxaa la yidhaha
Cali Balcad, inuu Cali Balcad ku gacan bidxeeyey, uu ku gacan bidxeeyey waa ogahay. Taas dhibaata ma laha. Cali Balcad waa la wada ogyahay wuxuu yahay iyo wuxuu guday iyo wuxuu gooyey, waa la wada, ummadda way wada taqaanaa. Waxaa kaloo rabaa inaad wax iiga sheegtid, maadaama aad dowladda la shaqaysay, waxaad garatay inaad baxdid, aad Muqdisho tagtid. Muqdisho markaad tagtay, maadaama aad ahayd nin soo shaqeeyey, niman madaxweynaha caayi jiray oo aflagaaday jirayna ay meelo war wanaagsan ay deganayeen, adi markaad tagtay see lagu tixgeliyey?
Ha qanjay, horta Ilaahay u naxariisto, Hotel Dumbir oo Allah u naxariisto walaalkeeni oo adduunyada ka tegey Ganga, waxaa degnay Daahir Calisow iyo nin la yidhaaho Maxamed Macalin oo isigana Mariixaan ah, oo waxaa watay Daahir iyo Daahir niman waardiyahayay. Meesha waa la cunaayey, waa la cabaayey, qaadka oo lagu qayilayay special waxaa laga keeni jiray Kenya, caanaha geelka oo dhaayda ah waxaa laga keeni jiray meesha la yidhaaho Nairobi. Calaa kulli xaal anigii 27 beriyaan joogay, waan fahmi waayey, been ma keeno, madaxtooyadu waa geli waayey. Ilaahay khayr ha siiyo Ra-iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, anigoo soona arkin Xamza Cabdi Barre, intaana arkin meesha beerta nabadda, yarkan oo afhayeenku ah oo BBC da ka shaqayn jiray ayuu wuxuu igu soo dhiibay xoogaa duca ah. Taleefonka marwe inaan ku sheego Xamza khayr Allah siiyo, haddana problem ayaa ku furan. Ilaahay waxaan ka baryaa ya in Xamza wuxuu qabtayna la og yahay, diinta islaamkana siduu u hadlayna waa la og yahay. Waxa waaye aad iyo aad u mahadsan yahay.
Xamza adigoo hool u qabanin ayuu ku wanaajiyey. Wuxuu kugu wanaajiyeyna waxa waaye macnaha maqalkaada iyo muuqaalkaada uu arkay iyo ninkaad tahay ayuu kugu qiimeeyey. Laakiin waxaan rabaa aniga, war nimankaad u shaqaysay oo shaqadaad u qabatay oo la rabay shaqadaada inay kugu qiimeeyaan, qiimaha ay ku siiyeen muxuu dhammaay? Xamar markaa tagtay see lagu soo dhoweeyey duqa magaalada Xasan Sheekh Maxamuud? Niman hotela la dejiyey oo shalay ku sheegi jiray Xasan Sheekh inuu xataa dadka qaarkiis waxyaala aan afka aan soo qabanin dhihi jiray ayuu hotel dejiyey. Adigii shaqada soo qabatay halkeed ku dambaysay?
Khanjay, anigii sidaan u joogay hotelka oo airportka Turkiga ka furtay, waxaan ku arkay duqa magaalada Yuusuf Madaale. Waa i yaqaanay, dhabaan dhahay wiilal askar afarta gaar waxaa la yidhi ninkan beriyo iyo imaha soo dhaweeya. Yuusuf Madaale sidii subaxda u tegay aan sugaayay, bacda salaad ayuu soo galay dhahay, sawir oo iga qaaday. Aniga waxaan dhahay 5 sana soo halgamay.
Laakiin waxaan rabaa adiga xagga sida laguu sooriyeeyey iyo macnaha markaa soo noqonaysay qalbiga jabkaad ku soo noqotay. Warka waa soo koobaynaa, warka waa nugu dheeraaday, bal intaas adiga wax iga sii.
Okay, warkii waa soo gabagabay. Horta Axadda way maaha ninkan.
Haye.
Habeenka Axadda.
Suuragal ma tahay hadda maadaama la leeyahay Xasan Sheikh oo shalay tegey, maxaa la dhahayay, meesha la dhihi jiray Burundi, oo lagu soo dhoweeyey asigoo gacanka duuban? Waa wax lala yaabo, madaxweyne timan aan jaranaynin, gar aan iska xiiraynin, ishabeynaynin, haddana gacan la ooba jiran inuu meel kasta asoo gacantii xiran tahay oo tago, waa wax lala yaabo. Mushkilo male, waa wuxuu asiga gartay. Maanta asagaa madaxweyne eh, annaga dhihi karno adiga waa gacanaa la'dahay iska fariisa ma dhihi karno. Marka waxaa la rabaa Maadaama uu agtaada ku soo jeedo, suuragal ma tahay inaad u tagtid aad saad Talyaaniga oo weli intaasoo kilomitr ah usoo diyaarad usoo raacday, inaad u tagtid aad filmo ka qaadid, suuragal ma tahay?
Cala kulli xaal, Manchester inaan ka baxa London ma aadaay. Second, aniga number 10 membership aan ka ahay. Ninkan gacanta weli waa u xiran tahay. Waxaa imaaya ra'iisul wasaarehena oo hadda meesha haysto. Inta gudaha la gelin number 10 frontiga saxafiyiinta dhan waa lisalaama, gacanta midigta lisku salaama. Hadda gacanta waa bixiran tahay. Ma fahmino?
May gacanta u xiran tambe gacanta u xiran tan bidixaysa waaya, gacanta u xiran midig ma haya.
Dadka dhan niyadda Bidaxda miya?
Bidixda waaya.
Dantay warkiiga kusoo gabagabaya, aniga ma aadayay. Gabartan oo walaashay reer Laascaanoodna waxay rabtaa taariikhdeedii, iyadana wakaalada filmadana la joogi jirtay. Marka iyadana laba kalmay kugu soo tuuriyay lahadal.
Haye.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Horta maxaan dhihi lahaa, jimco mubaarak walaalo, jimco wanaagsan. Marka horta koleyba hadda koley sheekada waa iska yara dheeraatay. Anyway, waxaan soo gabagabeynayaa. Horta Afay waa nin de ilaa iyo Siyaad Barada, waa nin waxaa waye macruufa oo la yaqaano. Magaalada Manchesterna caan buu ka yahay, Ingiriiska caan buu ka yahay. Waxaa yani wax laga yaabo oo laga ish isha waxay tahay nin halkan ka baxay oo Mareexaana Maxamed Cali la yidhaahdo iyo Daahir Cali Sow oo halka haddaba nala fadhiya TikTokan iyo WhatsApp iyo dumarka iska ahaayo oo dumarka iska jijita oo 24 hours ciyaal ciyaal camal iska ah, inuu ninkan la tartamo, in kan intii Afay macnaha laga hormarsiiyo, waa wax laga naxo weeye. Wallahi waa wax laga naxo aad iyo aad. Waxaan ka yaabay oo ka yaabay oo ka yaabay, Maxamed Calina waa mid sakhraan oo halkan jooga, Manchester buuna joogaa, daraagisa. Waa nin Mareexaan oo Liverpool Inter wey imaadaa. Wuxuu yahaba ha ahaado, sidee ninkan oo magaca leh ilaa waqtiga Siyaad Barre oo macruuf ah oo kaala arag waagi Talyaanigu u imaaday
Horta magacaada muxuu ahaa? Walaalay, magacaada muxuu ahaa?
Abo, magacayga waxaa la yidhaha Hani Maxamed Obsiya la yidhahdaa, in adeer.
Hani, Hani.
Marka anaku ninkan boqorkiyga weeye, Hani baa la yidhahda walaalo. Madaxweynahana il baa ku dhacdayo. Markuu Carabta u tagaba de waa la soo garaacay, inaadan ma garan qisadana ilaa haddanu yaabana. Marka inaan gurmano oon kacno oon dagaalano oo Carabtaa baas mar alle markuu aad mar isha lagu soo dhufto iyo in adeer, come on, de misaanan ku eegan karnaa madaxweynehina.
Okay.
In adeer, warka meel dheer ha gaaro. Daar Cali soo dib jir ah iyo ninkan dib jirka kale Maxamed Cali inay maanta ka hormariyaan oo inta hotel degaan ay baashaalaan. Lacagta adduunkana waxaan ku dhahay kii baa siiyey, muxuu ahaa kii haysta Nisa.
Nisa, ha, sax.
Ninka Nisa haysta saa inta ugu daldalay, ugu daldalay, ugu daldalay. Markaasaa gabdho Soomaali ah video inta laga soo dubta habeenii maalin TikTokaanu ku dhex jira, Facebook ku dhex fadhiya, gabdhuhu lacag kaga qaadan, waa ina soo dhigaa ama lacag siiya. Bal nin noocaasa iyo ninkan weyna sharafta ee qiimaha leh meel miyay fadhiisan karaan? Xataa ma wada sheekaysan karaan. Ma fahantay?
Sax.
Marka afka horta xaalmarin buu u baahan yahay aafay, in la xaal mariyo, in la xaal mariyaa jirta.
Okay.
Marka inaad halkaas
Okay, waaya.